Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socday chapterkeena trigonometriga oo chapter aad iskaga fudud ahaa. Waxaynu soconaa lessonkiisii shanaad ayaynu bilaabaynaa. Trigonometric equations baan bilaabaynaa. Trigonometric equations lesson 4, chapter 1. Waxaynu bilaabaynaa waxa loo yaqaano trigonometriga oo ahaa cabirka xaglaha geesaha sida xagal ayuu inoo haasaynu hore usoo baranay. Lesson 5 waxaan ku baranaynaa, lesson 5ka, trigonometry equations. Trigonometry equations can be solved by using techniques of algebraic equations. Innaga oo isticmaalayna, yes, xeerarkii, techniqueskii, hababkii trigonometry equationadii aljabrada uun baynu equationada trigonometrigana xalinaynaa. Iska ilaali waaxyihii keliya, waaxyihii baa aad u shaqaynaya. To find angles you need, yes, waxaad u baahan tahay, you must find angles in different quadrants. Xaglaha waaxyaha kala duwan waa inaad soo saarataa. Kow iyo fiirseeg, by using the following formula. Arday wallow taxadir. Markaan xagal waaxda labaada raadi ku idhaahdo, waxa lagu helaa theta laga 180 laga jaray alpha. Markaan xagal waaxda saddexaad raadi ku idhaahdo, waxa lagu helaa theta 180 lagu daray theta alpha. Markaan xagal waaxda afraada raadi ku idhaahdo, 360 laga jaray alpha. Adeerow, haddaanad saddexdaa shay garan, waaxda koowaad iyada theta iyo alpha isleeg, caawisada iyo waxa isleeg waaxda saddexdaasi waa. Markaan raadi ku idhaahdo waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afraad, xagal waaxda afraada markaan raadi ku idhaahdo, waaxda saddex labaada, theta laga jaray 180, inta 180-ka kaa dhiman. Saddexaad markaan raadi ku idhaahdo, inta 180-ka dheeraadka kugu ah, 180 lagu daray alpha. Saddex markaan raadi ku idhaahdo, xagal waaxda afraada, 360 laga jaray alpha. Equationadani fiirso. Maxaad haysataa? We have here, waxaad haysataa, bali fiirseeg. Kow, waxaad haysataa sin theta waxay kuula mid tahay half. Waar xaglihii baa laynaga rabaa. Laba su'aalood isweydii. Waa plus sinku, halkaa eego. Labadii waaxyooday sinku plus ahaa maxay ahaayeen? Koobaad iyo labaad. Sidaa ugu hor qoro, koobaad iyo labaad ba. Ta koobaad baad heli, ta labaadna maxaad ku raadin? Qaacidada halkaa aan kuugu qoray, 180 laga jaray theta baa labaadka lagu helaa. Be careful. Maxaan odhanayaa? Theta waxay iila mid tahay sin inverse half. Maskaxdaada isweydii, cashirkii hore een soo dhigay common angle-ka, goormuu sinku halfka lahaa? Markay xagashu 30 ka tahay. I will say theta waxay iila mid tahay 30 bay theta iila mid tahay. This is principal value, waa qiimihii koobaad ee 30 ka lahaa. Qiimaha labaad ee 30 kale waxaan ku helayaa qaacidada koobaad, waa waaxda labaad. Maxaan ku helayaa ta waaxda labaad? Iyo fiirseeg, theta maxay iila mid tahay? 180 laga jaray 30-kii. Bali fiirseeg, hore u soo saartay. Theta waxay iila mid tahay 150, secondary value. War bareeg, very simple. Yaa iskale halfka? Macnaheegu xagasha 30 iyo xagasha 150. Xagasha 30 baan helay, ta 150 qaacidada iga caawisay iyo labadii waxyoodu sinku pluska ahaa, koobaad iyo labaadkiiba iga caawiyey. Ardayow taxadir, common angle-kii iyo waxa ku caawinaya sinuskii. Haddaanad labadaa garan, weligaa garan maysid. Please be careful. Maxaad haysataa? Tusaalaha labaad iyo fiirso. Be careful here. Waxa weeye, waxaad haysataa halkaa cos theta waxay kuula mid tahay half. Cos theta waxay kuula mid tahay half. Isweydii adeerow, taxadir, goormuu cosku plus ahaa? Bal hadda eeg, koobaad iyo afraad, koobaad iyo afraad, koobaad iyo afraad. Sidaa ugu hor qoro, koobaad iyo afraad. Be careful. Maxaan isweydiiyaa? Goormuu cosku half ahaa? Markaan coska joogno, yaa halfka iska lahaa? Isweydii. Cashirkii common angle-ka waa inaad ku noqotaa. Be careful. I will say theta waxay iila mid tahay cos inverse half. Theta waxay iila mid tahay 60, principal value-ga, qiimihii koobaad. Halfka xagasha 60 baa iska lahayd markaan joogno coska. Way fiirso adeerow, taxadir.
Maxaan ku yidhi? Waaxda kale waa ta afraad. Maxaa lagu helayay ta afraad? Hadeertuuna ay kuu sheegayay. Theta waxaa lagu helaa 360 laga jaray tii hore eed soo saaratay oo lixdankiya. War baleeg, waa alpha, waa caawisa, waa theta, waana alpha. This is theta. Maxay iila mid tahay? 300 iyo 300 bay iila mid tahay. Be careful, secondary value macnaheegu cosku markuu half yahay, labada xaglood ba iskale, 60 iyo 300. Principal value, qiimaha koobaad, iyo secondary value. Adeerow, taxadir. Maxaad haysataa tusaalaha saddexaad? Tangent muxuu iila mid yahay? Radical three. Adeerow, waa maxay tangent plus ah? Isweydii, halkuu tangentku plus ahaa? Hore maxaan kugu soo sheegay? Odd iyo even. Oddkuu plus ahaa koowaad iyo muxuu plus ahaa saddexaad. Yes, haddana waxaad isweydiisaa, tangentku goormuu ahaa? Xagashu maxay ahayd markuu radical three leekaa? Common anglekii radical threega tangentku wuxuu leekaa 60. Common angleka waxaan u soo dhigayey si aad equationskan uga shaqayn karto. Taxadir badan halkaa muuji. Maxaan odhanayaa? Theta waxay iila mid tahay tan inverse radical 3. Theta waxay iila mid tahay 60. Lixdankaasi marna waa caawiso, marna waa waaxda koobaad. Waar waaxda saddexaad maxaa lagu helaa? Saddexaadka maxaa lagu helaa? Theta waxay iila mid tahay 180 lagu daray wixii kuu soo baxay oo alpha ah. Theta maxay iila mid tahay? 180 lagu daray 60. Theta waxay iila mid tahay 240. Principal value, secondary value, 240 ka fiirseeg secondary value-gaaga. Arday walowba, waxaan kugula dardaarmayaa waaxyaha uu plus ahaa ama minus ahaa mid kasta iyo common anglekii uu lahaa oo dib u celiso labadaas mar kasta waxa lagaa rabo. Waxaad haysataa halkan, ii fiirseeg equation kaa balay fiirso. This is very simple. Halkaa maxaad ku haysataa? Equation kaa balay fiirso. Another equation waxa kale ood haysataa, sin theta waxay kuula mid tahay radical 3. Sin theta waxay kuula mid tahay radical 3. This is sin theta waxay kuula mid tahay radical 3 divided by 2. Adeerow, waxaad isweydiisaa, ma sin plus ah mise waa sin minus? Sin plus ah. Halkee buu sinku plus ahaa? Wuxuu plus ahaa koobaad iyo labaad buu plus ahaa. This is one iyo two buu plus ahaa. Good. Haddana waxaad isweydiisaa, sinku goormuu ahaa radical 3 divided by 2? Xagashu markay maxay tahay ayuu radical 3 divided by 2 ah? Adeerow, xaqiiqatan been kuu sheegi maayo, haddaanad waaxyihii koobaadeen kuu soo sheegay iyo common anglekii aanad xafidsanayn, trigonometry kuma shaqayn karo. Ku noqo, ku dadaal common angleskii iyo waxa loo yaqaano waaxyihii ay pluska iyo minuska hayeen si degan. Jadwallo waxyaabo badan baa kuu soo sheegay. Waa chapter fudud oo xafidaad badan kaaga baahan meelaha qaarkood. Good. Maxaan odhanayaa? Theta maxay iila mid tahay? Sin inverse radical 3 divided by 2. Theta waxay iila mid tahay 60. This is principal value, qiimihii koowaad. Waar waaxda labaad maxaa lagu helaa? Waaxda labaad maxaa lagu helaa? Theta waxaa lagu helaa 180 laga jaray theta, 180 laga jaray alpha. Tani waa alpha sidoo kale 60 kani. Theta waxay la mid tahay 180 laga jaray 60. Theta waxay ila mid tahay 120. This is secondary value. 120ka, 120ka ayaa lixdanka iyo 120ka, principal value iyo secondary value. Maxaad haysataa halkaa? Taxadir badan halkaa muuji. Equationkaasi si taxadir badan oo degan ii fiirso. Halkaabaa waxaad haysataa, ii fiirso, sin squared plus sin x cos x. Arday walowba, adeerow, si taxadir badan la ii fiirso. Equationku markuu noocaa kuu yahay, mid tibix isku weeran iyo tibix kale aad haysato, adeerow, tibixda isku weeran inta ay tahay baa laga wada saaraa. Maxaan bannaanka uga saaraa? Sin bannaanka uga saar, sin x. Halkaa waxa ku hadhay sin x, haye, plus cos x baa ku hadhay, equal zero. Sin x baa mar keligii leeg zero, or sin x plus cos x ayaa ii leeg zero. Waxaan kugula dardaarmayaa, xaggan hore imise jeer buu sinku zero leekaa? Waan kuu soo dhigay waxa loo yaqaano quadrantal angleka. Muxuu ahaa? 180 Zero, 180 iyo 360. Saddex jeer buu zero leeka. Zero, 180, 360. Table-keennii ahaa quadrantal angle-ka ayuu ku jira, fiirso. Be careful. Waar geestani maxaad haysataa? Sin x plus cos x equal zero. Mar alla markaad haysato laba function oo kala duwan oo sin iyo cos ah, maxaa la sameeyaa? Bal hadda halkaa fiirsi, eeg. Maxaa la sameeyaa? Function kala duwan oo sin iyo cos markaad haysato, maxaa la yeeli karaa? Adeero, waxaan kula dardaarmaya, gees walba cos baa loo wada qaybiyaa si aad tangent u hesho, waayo laba function oo kala duwan hadday isleegta ku jiraan kama shaqayn kartid. Waa inuu wada sin ama wada tangent ama wada cos ku noqdaa. Dhinac walba cos u qaybi. Maxaanu qaybiyey? Cos theta u qaybi xaggan cos x, xaggana cos x u qaybi, xaggana cos x. Sin loo qaybiye cos waa tangent, plus one equal zero. Yaan wareejiyaa? Wanka wareeji. Tan x waxay ila mid tahay minus one, sida halkaa kaaga muuqata. Adeerow, taxadir. Tan x waxay kula mid tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa, please be careful. Tangentku goormuu minus ahaa? Waaxda labaad iyo waaxda afraad buu tangentku minus ahaa. Be careful. Markaan maxaa la sameeyaa? Ka tag minuska. Tan theta waxay la mid tahay one. Tangent inverse one soo saaro, waa 45, waa labaadkii. Afraadkiina wixii qaacidada lagu heliyey baad samayn. Balada adeerow, halkaa eeg. Theta waxay iila mid tahay tangent inverse. Haye, iyo fiirse eeg. This is tangent inverse one. Theta waxay iila mid tahay 45. Lama rabo 45-tan, adeerow, lama rabo. Innagu 45-tani waa koobaad, innagu labaad iyo afraad baan rabnaa. Adeerow, bal taxadir, fiirseeg. 45-tani wuxuu kaa caawinayaa inaad kuwaagii hesho. Maxaan ku helaa labaadka? Labaadka maxaan ku helaa? Labaadka waxaan ku helayaa theta waxaan ku helayaa 180 laga jaray alphadii soo baxday. Theta waa 180 laga jaray 45. Theta waa 135. Sidaasuu ku soo baxay. Sidee buu ku soo baxay 315-kani? Theta maxay ila mid tahay afraadka? 360 laga jaray theta. Theta waxay ila mid tahay 360 laga jaray 45. Theta waxay ila mid tahay 315. Sidaasuu ku soo baxay. Taxadir, uma baahnid 45-tani, waa caawiso. Waxay kaa caawinaysaa inaad labadaadii waaxyood hesho, labaad iyo afraadkii. Labaadkana 180 ka jar, afraadkana 360 ka jar, saddexaadkana 180 ku dar. War maxaa la idhaha labaad markaad raadinayso? 180 waxaad haysatid ka jar labaadka, saddexaadka 180 waxaad haysatid ku dar, afraadkana 360 waxaad haysatid ka jar. Very simple. Halkaa waxaad haysataa equationka. Ii fiirso, equationadani waa waxa aynu aad ugu baahannahay. Israyn baa soo galaysa iyo wax kasta. War bal waxaad haysataa halkaa eeg. We have here, maxaad haysataa? Ii fiirso eeg. 3 sin square x minus 17 sin x plus 10 waxay iila mid tahay 0. Adeerow, taxadir. Halkaa maxaad haysataa? Adeerow, equationka markaad haysato maxaa la sameeyaa? We have this one. Mid walba meeshiisu inoogu iman doonaaye. Bal hadda waxaad haysata equationkaa fiirso. Maxaad samaynaysaa, adeerow? Sin baa ku wada jira dhammaantii. Bedel, let dhe, let sin x inuu kula mid yahay y. Meel kasta oo sin ku jiro intaad ka saarto y ku bedelo. Maxaan yeeli karaa? 3 y square minus 17 y plus 10 waxay iila mid tahay 0. Haye, israyntaadii saddexda tobanka ku dhifa waa 30. Laba tiro oo marka la isku dhifto plus 30a, marka la isku darana 17a, waa 15 iyo laba weeyi. Maxaan yeeli karee? This is 3 y square minus 15 y minus 2 y plus 10 equal 0. Labadan gees iskugu qabo, labadana gees iskugu qabo. Israyntii la yaqaanay, 3 y ka saar xaggan. Maxaa ii soo hadhay? Y, y minus, haye, 5 minus 1 ka saar, minus 2 ka saar xaggana, y minus 5. Markaan minus ka saaro, calaamadii guduhu hadday plus ahayd minus bay noqon, hadday minus ahaydna plus. Sida halkaa kaaga muuqata, equal 0. 3y minus 2 iyo y minus 5 equal 0. 3y minus 2 waxay iila mid tahay 0, or y minus 5 waxay iila mid tahay 0. Y waxay iila mid tahay 2 divided by 3. Y waxay iila mid tahay 5. Halkaa markaad joogto maxaad yeelaysaa? Ii fiirse eeg.
Sinkii ku bedelo. Sin x waxay iila mid tahay 2 divided by 3 ayay iila mid tahay. Xaggana sin waxay iila mid tahay, sin x maxay iila mid tahay? Shan. Xaggani waa impossible. Because of what? Hore maxaan kuugu sheegay? Qiimaha u sarreeya ee sin gaadhaa waa plus one, qiimaha u hooseeya ee sin gaadhana waa minus one. Ma gaadha shan, waa impossible. Geesta kale maxaad haysataa, adeerow? Bal ii fiirse, eeg. Sin theta maxay kula mid tahay? 2 divided by 3. Maxaa la yeelayaa? Halkaa ii fiirse, eeg. Sin theta xna waxay kula mid tahay sin inverse 2 divided by 3, xna waxay iila mid tahay 42. Waa waaxdii koowaad, waa sin plus ah. Waa waaxdii koowaad. Sinku wuxuu plus ahaa waaxda koowaad iyo waaxda labaad. Koowaadkii baan helay. Labaadka inta aad haysata ka jar 180. Maxaan ku helaa? Theta waxay iila mid tahay 180 laga jaray alpha, 180 laga jaray alpha. Theta waxay la mid tahay 180 laga jaray 42. Theta waa 138. Very simple weeyi, wax aad u fudud, waa biyo, very simple. Maxaad haysataa? Halkan ii fiirso, eg. We have here tusaalaha labaad ii fiirso, waa la mid, isaguna israin buu noqonayaa. We have here, waxaad haysataa, bal ii fiirso, eg. We have here, isagana waxaad haysataa. Equations are very simple. Equationsku waxay ku xidhan yihiin calaamadihii iyo common angleskii. Two sin square theta minus way plus one minus three sin theta waxay kuula mid tahay zero. Waxaasaad haysataa, adeerow. Maxaan sameeyaa? Habee maxay ii noqonaysaa? Two sin square theta minus three sin theta plus one equal zero. Latna iyadna sin theta inay kuula mid tahay y, waa two y square minus three y plus one equal zero. Labadaa halkaa hore ku dhifo. Labada maxay ii noqotay? Labo. Laba tiro oo marka la isku daro saddexa, saddexa marka la isku dhiftana laba ah, waa minus one iyo minus two. This is minus one iyo minus two, waa two y square minus two y minus y, haye, plus one equal zero. Labadan gees, labadanna gees, two y ka saar xaggan, y minus one, minus one ka saar, y minus one equal zero. What I can say, two y minus one iyo y minus one equal zero. Two y minus one waxay la mid tahay zero, or halkani fiirseeg, y minus one waxay kula mid tahay zero, y waxay kula mid tahay half, y waxay iila mid tahay one. Maxaad haysataa? Sinkii ku bedelo. Sin theta waxay iila mid tahay half, sin theta waxay iila mid tahay hal. Laguu sheegi maayo goormuu sinku half ahaa. Waa sin plus ah iyo sin plus ah. Goormuu sinku half ahaa? Wuxuu half ahaa markay xagasho 30 tahay. Halkaa bataxaddi fiirsay, waa waaxdii koowaad. Tii labaadna 30-ka ka jar 180 oo waa 150. Theta waxay kuula mid tahay sin inverse half. Theta waxay iila mid tahay 30. Theta waxay iila mid tahay 180 laga jaray alpha. Theta waxay iila mid tahay 180 laga jaray 30. Theta waxay iila mid tahay 150. Geesta kale, adeerow, waa xaglihii common angle, waa xaglihii quadrantal angle-kii. Goormuu sin kuwan la mid ahaa? Markay xagashu 90 tahay, 90 markay tahay. Theta maxay iila mid tahay? Sin inverse hal. Theta waxay iila mid tahay 90. Very simple weey, that's very simple. Waxaad haysataa halkan ii fiirsa, eeg equationka, bal ii fiirsa, eeg equationadan, exerciseka ii fiirso, adeerow. Maxaad xalinaysaa? Solve the following equations: 2 sin theta minus 1 equals 0, cos theta plus radical 2. Adeerow, 1 ka wareeji, gees walba laba u qaybi. Xabadda koowaad sin theta half bay ku leegtay, maanta dhan baa ka shaqaynayay. Cos theta plus radical 2 waxay kula mid tahay minus cos theta. Cos theta soo wareeji, 2 cos theta waxay kula mid tahay minus radical 2 buu noqonayaa. 3 tan square waxay kula mid tahay minus 1. Haye, sin theta laga jaray radical 2 wuxuu kula mid yahay minus sin theta. 2 sin square x minus sin x minus 1 wuxuu la mid yahay 0. Waa israyn buu kaasi kaa rabaa. Sinka ku bedelo y ama xarafka aad jeceshahay ku bedelo. Waaye, qaybtaas waa taas. Waxaad haysataa, ii fiirsa, eeg halkan. We have here 2 radical 2 cos theta minus 1 equals 0, 2 cos theta, 2 cos x plus 1 equals 0, 4 sin square minus 2 equals 0, 3 sin x waxay kula mid tahay sin x plus 1. Soo wareeji 3 sin x ka, waa 2 sin x. 3 sin x iyo sin x ka jar, waa xarafka i.
Sin x baa hal kula mida. Dhinac walba laba u qayb, sin x half bay la mid tahay. 2 cos square minus sin x equal 0. Cos square ka bedel, 1 minus sin square ku bedel. Sin x square waxay kula mid tahay 3 cos square. Labadoodaba dhinac walba cos square u qaybi, tangent square bay kula mid noqonaysaa. Sin square wuxuu la mid yahay 1 divided by 4 weey. Sin square halkaas waa kaa qarsoon tahay, waxay kula mid tahay 1 divided by 4. Very simple. Iska ilaali, waxaad ku noqotaa common angle-kii yaa lahaa waxaan xagashii iyo waaxyihii kala duwanaa ku noqo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cashirkeennaasi halkaas inoogu dhammaaday. Equationsku waa inaad ka taxadirtaan. Be careful, please. Mahadsanidin, guul baan idin rajaynayaa mar kasta.